Shirka golaha wasiirada Jubbaland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa si weyn loogu lafaguray arrimaha amniga gobolada iyo degmooyinka Jubbaland iyo xaaladda siyaasadeed ee uu hadda dalku ku jiro. Shirka oo intii uu socday saxaafaddu ay bannaan joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda u akhriyey waxyaabihii ka soo baxay iyo qodobadii la isla qaatay wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen Maxamed.
Waxaa shirka lagu gorfeeyey oo lagaga hadlay arrimaha siyaasadda iyo amniga oo warbixin dheer uu madaxweynuhu ka bixiyey arrimaha siyaasadda iyo amniga. Waxaa lagu dheeraaday arrimaha amniga oo la ogyahay inay xaaladaha amniga wadanku meelo badan ay isbedeleen maalmihii lasoo dhaafay. Wuxuu madaxweynuhu halkaasi dood iyo wadahadal iyo amaro lagu bixiyey sidii loo sii adkeyn lahaa amniga dowlad goboleedka Jubbaland, dadweynuhuna uu ka codsaday in ay ula shaqeeyaan laamaha amniga, taana lagu gaari karo horumar in wadankii amni laga dhigo. Madaxweynaha kadib waxaa hadlay wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha oo ka warbixisay shirar ay ka qayb galeen, qorshahooda sanadlaha, biyo dhaamin ay ka wadeen Jubbaland magaalooyin kamida oo ooman uu ka jiray, iyagana su-aalo fara badan la weydiiyey, halkaana ay kaga jawaabeen, laguna dheeraaday mashruucaas. Waxaa kaloo hadlay oo actually wasaaradda ka horeeyey xeer ilaaliyaha oo casuumaad madaxweynaha ka haystay oo ka jeediyey arrimo ku saabsan garsoorka iyo cadaaladda oo la hadlayay fulinta. Qodobkaasina aada loogu dheeraaday ahaa sidii loo wada shaqayn lahaa amniga iyo, maxaa la yidhaahdaa, garsoorka iyo fulintu ay u wada shaqayn lahaayeen. Dood dheer iyo gorfeyn badan laga wada hadlay shuruucda u yaala Jubbaland. Kadib ayay wasaaraddu hadashay. Wakhtiga ayaa ku gaabtay wasaarada badan oo hadli lahaa. Wuxuu shirku intaa ayuu kusoo koobmay.
Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, CNA TV, Kismaayo.